Waa salaamayaa shirka, mas-uuliyiinta fadhidoo dhanna waa salaamayaa, isimada iyo golayaasha dowladda iyo golaha deegaanka iyo dhaqanka iyo ciidamada amniga, shacabka, dhammaanta waa idin salaamaya. Kulan wanaagsan. Runtii waa bogaadinayaa kulankaas kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka uu ku soo aaday xilli shaqeedkiisii maanta. Aad baan u bogaadinaya. Waxaan rajaynaynaa dhowrka beri soo socotaa inay shaqadooda ka bogtaan, wada hadlaan, xisaabtamaan, wax isweydiiyaan. Deganaansho ayaana u rajaynayaa ilaa kalfadhiga soo socda ee 36aad inta laga gaarayo. Taas saasaan dhahayaa. Runtii waa bogaadinayaa dhinaca kale golaha deegaanka oo guddoomiyuhu hogaaminayo, duqa degmada Geedi uu hogaaminaya, golihiisa deegaanka. Waa bogaadinaya shaqada wanaagsan ay qabteen. Waa la sheegay, waa la tilmaamay, way muuqataa wax badani. Hadda waana magaalo weyn oo caasimadahoo baahideeda iyo quruxdeedu iyo waxtarkeedu ma dhammaanayo, oo hawl weyn baa weli taalla, laakiin shaqada aad qabateen waa laydinku bogaadinayaa dhinac walba marka la eego. Waxaan idin rajaynaynaa inaad kalfadhiga soo socda waxa idinka qabya ah iyo wax cusubba aad mar kale halkan kusoo bandhigtaan. Iyadana taasaan rajaynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Waan rajaynaynaa inay degmooyinka kalena ay ku daydaan oo lacagta yar oo adeega ah oo laga qaado shacabka oo labada dollar ah oo runtii wax qabatay. Guddiga horumarinta degmadana waa uga mahad celinayaa in arrintaasi iyadana lagu daydo oo degmooyinka kale iyo gobollada kale ay ka faa'iidaystaanina waa rajaynayna, waana bogaadinaynaa. Abaarta waa laga hadlay, way jirtaa, way kulushahay. Labada bilood oo soo socda, Maarso iyo Abriil, xilliyada ugu adag bay noqon doontaa, Ilaahay hadduusan roob ina siin. Xilliga marka la eego, dadaal dheeraada in la muujiyaa loo baahan yahay. Ka sokow guddiyada dowladda iyo dadka isxilqaamay, waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland ugu baaqo inay heer walbo ay joogaan ay isu taageeraan, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo iyo heer xaafadeed, si walba in dadku isu taageer intay isku xidhmi karta, in mas-uuliyad dheeraada la saaro oo aan laga sugin keliya gurmadka guud ee dowladda aan laga sugine, ilaa heer kasta dadku ay isu gurmadaan oo maaragtay gacan laysa siiyo oo si fiican laysu abaabulo. Arrintaa waan bogaadinaynaa, maaragtay dadaalkaa in la galo taasaana ku baaqaynaa. Guud ahaan Ilaahay roob iyo khayr hayna siiyo, deganaanshe nabadna hayna siiyo. Kalfadhiga 35aad ee golaha deegaankuna waa inoo furan yahay si rasmi ah, inuu si guulo kusoo dhammaadana waa rajaynaynaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.